Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad isalaamaya adil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay, waa yahay. Runtii dhowaan waxaa la filayaa reer Hiiraan in ay samaystaan maamul ay ayaga leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin. Qorshaha ayaa waxaa ah in reer Hiiraan laysku keeno oo ay samaystaan maamul ayaga ay leeyihiin runtii, oo ayaga ay maamushaan oo ayaga gacantooda ay ku haystaan. Runtii gobolkaasi Hiiraan wuxuu soo maray dhibaatooyin badan ayuu soo maray oo xagga maamulka ah. 10kii sano ama 9kii sano ugu dambeysay, maamul la yidhaahdo Hirshabeelle ayaa luqunta u galay oo ninkii Xasan Sheikh ahay oo ku daba xiriiriyey gobolkaasi Hiiraan, magaalada la yidhaahdo Jowhar. Runtii markaa Xasanna ilaa iyo hadda ma ogolo maamul reer Hiiraan ay leeyihiin inay samaystaan, balse hadalkiisu waxaa laga soo qaadayaa dhuuso geel urmalaha oo dheg jalaq loo siin maayo. Hadda markaa waxaa lagu howlan yahay markaa beelihii gobolka Hiiraan degnaay sidii ay ku samaysan lahaayeen maamul u gaar ah oo ayaga ay leeyihiin. Xaqiiqatan markaa maamulkaasi waa uu socdaa dhisitaankiisa. Ma maamul magac cusub leh ayuu noqon doonaa, mase wuxuu noqon doonaa maamul magacii Hiiraan State ahay yacni loo bixiyo? Kolleytaba lama yaqaano magaca loo bixin doono, laakiin waxaa la rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo reer Hiiraan inay ayaga mustaqbalkooda iyo aayahooda in ay ka tashtaan. Waxaa weeye haddii adiga aada tashan waa lagu talinayaa, haddaadan tashan adiga waa lagu talin. Marka reer Hiiraan ayagoo marka taa ka duulayo, waxay hadda markaa ay gorfaynayaan oo ay falanqaynayaan inay ayagu ay samaystaan maamul ay leeyihiin. Ileen horaa waxaa loo yidhi biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Maamulku sheegii Hirshabeelle oo Xasan Sheikh ku daba xiray gobolka Hiiraan, magaalada la yidhahdo Jowhar, maamul kusheegaasi hortaa waa maamul la wada yaqaano. Wuxuu soo kordhiyey iyo wuxuu qabta haba yaraatee ma jirto. Runtii markaa maamulkaasi hadda waxaa soo ifbaxayo maamulku sheega ee Hirshabeelle in uu markaani fashilkii ugu dambeeyey oo dhexda uu ka fadhiyo. Meelo badan ayaa tusaalooyin lagu soo qaataa. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaataa wixii xunba maamulka Hirshabeelle ee fadhiidka ah ee aan Jowhar dhaafin, Cali Guudlaawe ka bilowdo, Cali Guudlaawena ku dhammaado. Wax kastoo xun asagaasaa tusaale ahaan loogu soo qaataa. Marka reer Hiiraan marka waxaa weeye sumcaddoodii iyo sharaftoodii maamulkaasi intii ay ku weyn lahaayeen, waxay dani ugu jirtaa ayaga inay maamul samaystaan, ayaga in ay maamul samaystaan. Xaqiiqatan taas ayay danta ugu jirtaa reer Hiiraan. Waxaa weeye marka waxaan leenahay reer Hiiraan oo kaca, in badan baan idin lahayn war maamul samaysta walaalayaalow, war gobol ballaaran ayaa tihiin, war adinkaa isku filan, war cid idin qasbi karta ma lahan. Afar daba dhilifyaal ah oo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo horgallo ah ayaa mustaqbalkiinii dhammaay ku ciyaaray. War reer Hiiraanow tashta, in badan ayaan lahayn. Alla mahadi weeye marka hadda haddii ay fahmeen marka wax oo ay yidhahdeen war annaga sideen wax yacni u tashanaa, sideen wax u qabsanaa, sidee horumar u samaynaa, sidee gobolkeenna dhibaatada ka taagan uga saarnaa. Waxaa og tihiin gobolka Hiiraan xarumihiisii dhammaay waa burbursan yihiin, hadday Beledweyne tahay, hadday Maxaas tahay, hadday Buurburta tahay, hadday Jalalaqsi tahay. Ya afartaas degmo maamuladii baalkii xafiisadii dowladeed oo yacni ku shaqayn lahay haddii maamul la helo dhammaantood waa baaba'san yihiin. Kooxda argagixisada ayaa baabi'isay. Cid wax u qabatay iyo cid dib u dhis ku samaysana midna ma jirto. Reer Hiiraan marka waxaad garan kartaan in markaa bahasha laydinku eeganayo adinka. Adinka haddaad hore u socon weysaanna sidaas ayaad ku jiraysaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha ninkeedii ku fadhiyo la doonayo in la kiciyo waxaa la yidhahdaa makacda oo makacayso, ilaan qofkeediiaba ku fadhiyaba. Adinkaa isku fadhiya reer Hiiraanow, wallahi adinkaa isku fadhiya, bilaahi iyo tallaahi adinkaa isku fadhiya. War cid idin hor istaagi karta ma lahan. Ha adinka haddaad gacmaha isqabsataan oo aad yani dhinac u beertaan, Wallaahi bilaahi tallaahi, waa lagu qasban yahay in laidinku soo doobfaylo. Cid idinka hormaan karta male. Xasan Shiiqan laftigiisa aad arkaysaan oo yacni kontrada idinku ah, ooba idiin diidanba wax horumar ah iyo wax ikhtiyaar ah idiin diidan. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkaas intuu istaago indhahaadi ka fiirinaya. Laakiin muxuu arkay? Kuwa afaroo tuugaa oo hoos fadhiya oo dhahaya maya, maya, maamulkaas gobolkaasi Hirshabeelle ayuu ku qasban yahay, ha kama bixi karo, saan waaye, kan waaye, waxaasuu arkay. Laakiin Xasan haddii uu arko reer Hiiraan oo soo jeestay oo yidhi maya, yidhi wax walba oo yacni ka hor imaanaya ayaga maya yidhaahdaa, wallaahi bilaahi talla, halkaas duu istaago ildheer idinku fiirinaya. Marka waxaad dhihi lahay reer Hiiraan tashta, insha Allah. Marka waxaan sugaynaa dhowaan haddii Ilaah yidhahdo, waxaan sugaynaa reer Hiiraan oo maamul samaysta, maamulkaasna ku heshiiya, gacmahana isqabsada. Kolletaba waxaa weeye cid hor istaagi kartaa mar hadday maamul samaystaan, ayaga israacaan reer Hiiraan. Reer Hiiraan ayagaa la isku jabiyaa lafa, maxaa la yidhi, maroodi ayagaa la isku jabiyaa, ha, ayagaa la isku jabiyaa. Marka ayagaa la isku dhufanayo hadda dee marka ay isla fahmaan wax ay ayaga heshiiyaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo yidhahdaan war maamul aan samaysano, cid diidi kartaa haba yaraatee ma jirto, cid diidi kartaa male. Waa lagu qasban yahay in la raaca oo la taageera oo maamulkaas lasoo dhaweeyaa. Marka guul iyo gobonnimo ayaa idin rajaynayaa dhowaan haddii Ilaah yidhaahdo. War farxadla ayaa kasoo yeeri doona gobolka Hiiraan. Waxaan u rajaynaynaa reer Hiiraan inay isku urfiyoobadaan, inay yani caloosha isku furaan, inay gacmaha isqabsadaan. Olba walaal way ahaayeen, si fiican u walaaloobaan, ayaguna ay tashtaan. Salaamaya dhammaantiin. Basalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.